5 cisho ka hor ayay ahayd markii dowladdu ay xirxirtay dhammaan waddooyinka soo gala magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxa, sababo ay ku sheegtay sugidda ammaanka Muqdisho. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa bilaabay waxa loogu yeero kala wareega. Waxaa sare kac uu ku yimid qiimaha lagu raaco gaadiidka BL-ka ee dadweynaha iyo sidoo kale mootooyinka loo yaqaano bajaajta, kuwa iyana uu ku yimid qiimo korar aad u sarreeya, taasi oo caqabad ay kala kulmaan dadka iyagu raaca bajaajta iyo sidoo kale gaadiidka BL-ka. Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajta ayaa TV Kalsan uga warramay caqabadaha iminka haysta.
Dhibaatooyin badanaan haysto. Jidadka way xiran yihiin, waxayna ku sheegeen sababo ammaan darteed. Mushkiladaha sidoodii u sii socdaan. Dowladda warka dhibka naga haystaa waxay tahay jidadkana way xirtay, mujtamac cadaadisay nagu haysaa, canshuurna waa naga rabtaa. Okay, dadka isuma gudbi karaan. Haddii xitaa askariga aad su'aasho tiraa qof oo umula ama masaakiin ahaan wadaaniya see caaliya, wuxuu ku leeyahay intaa ku dhasho. Saasaa dowladna loo kugu yahay. Micnaha waa un wax la raadiyaa in ammaanka wax loo dhimo.
Kala wareegga see u aragtaa?
Kala wareeggan waa fikir ay gaareen dadka oo wadayaasha gaadiidkan ay gaareen, laakiin waa dhibaato mujtamacana ku ah, annagana nagu ah. Wallaahi wax walba way kordheen, sidii oo ay markii hore ahayd ma aha. Qof xuraba ma jiraba. Haddii aad fiiriso wax xorriyad la yidhahaan ba jirinba. Adoo joogta jidka halkaa ku jirta maana kan kalaaba la xiraaba, saa lagu leeyahay hor u soco, daa soco weysan xabadaa ku horsan.
Mootoole haddana dhibaato badan ku qabnaa. Horta dil oo ku dhacaa mootoole. Sida kale canshuur waa siinaa dowladda mar walba, $17 barin ay qaataan. Haddii laga waayo oo ka xirnaya mootada, markii la dhaho magaalada ka baxday, soo gelitaankaadana dhibaata kugu noqonaya. Adigoo degan magaaladan waxaa sameynaya $5na canshuur siisidee noqonaya oo askarigaa ku leeluush si kuu soo daaya markaas. Marka dhibaatooyin badanaa dowladda ka tabanaynaa. Qaraxyada dhacaya hadda ku marsiinayaan ay leeyihiin magaalada qaraxyaha ka dhacayo, shacabka Soomaalida ugu horreeya wax ku dhacayo qarax. Ayaga haddii qaraxaas u gudbo ciid ay ugu dhisan, teeda kale ma gaarayo, laakiin wax ku baaba'aya waa shacabka Soomaaliyeed. Taasi anaga dacwad badanaa ka qabnaa. Dowladdan waxaa u ogeen guusha shacabka inay ahayd, laakiin guuldaro shacabka ayay noqotay.
Marka laga soo tago wadayaasha gaadiidka, ayaa culayska ugu badan ee xirnaanshaha waddooyinka iyo kala wareegu waxa ay saameyn ku yeesheen ardayda wax ka barata jaamacadaha, iskuullada iyo machadyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi oo dareenkooda cabiraya.
Jaamacada dhigtaa.
Bal xirnaanshaha waddooyinka iyo saameynta idinku yeeshay?
Wadooyinka xiran waxay nagu yeesheen saameyn aad u ba'an. Waxaan kasoo lugeeyey ani beerta qaadka, jaamacadda lugaa ku tagnaa. Wadooyinka xiran wallaahi annaga sidaa u nahay dhalinyaro ama ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, dhib saa'id oo fara badan ay nagu haysaa. Wax kasta way isbedeleen. Awal beerta ilaa iyo Soobo waxaa lagu tagaya 2000, hadda 4000 oo kala wareeg ah. Bajaajyada sidoo kale $1 lagu raaci jiray, $1.5, $2 la lahaa.
Saaka shaqada waa ka soo habsaamay oo shaqada waa layga soo jeejiyey waddada xiran awgeed. Markaa shaqada hal saaca halka subaxnimaa la galaa, annagana waxaa tagnaa halkii rubi. Maadaama rubi aan soo dahnay niyo waana la soo habsaamiyey. Niyo annaga korotistaan nahay oo korontaan ka shaqeynaa, shirkadaan u shaqeynaa. Marka dhibkaasaan haysto. Haddii xaafadda ag soo baxday ilaa shirkaddan waa soo lugay oo gaari ma lahan. 11 saac ka horna ma soo bixi karto, macnaa naftaada waa cabsanaysaa. Marka niyo caqabadda san haystee in dowladda inay shaqadeena haddana ay noo aqoonsatay ay gaartay, maxaa sameynaa marka?
Meelaan marno male. Mideeda kale dhibaato waxaa jirta, maxaa la yidhahdaa, meel walba way xiran tahay, isgudbin la'aan, ummadda ganacsanaysa ganacsi male, wax isgudbay lama arko. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay sidaan si u dhaamaan. Isgoys Bakaaraan baabuur kaga soo degay, ka soo raacay, waxaan kaga soo degay dabka mid kale ka soo raacay. Marka waxaas kale kalifaad weeyaan marka.
Maxaa isbeddel oo ku yimid qiimaha lagu raaco?
Isbeddel weyn baa ku yimid, isbeddel baa ku yimid. Sideed wala 4000 ku imaan jirnay, haddana waa 8000.
Hadda sidaa ku raacaysa.
Haddana waa sideed ku raacaysa, culays weyn weeyaan. Marka u dhibriyaalena waddanka insha Allah.
Maxaa fariin u gudbinaya?
Fariin waxaa u gudbinaya maamulka gobolka Banaadir inay sidaan si noo dhaamaan, shacabka hoos fiiriyaan.
Dadka da'da ah ayaa inta badan caqabado ay soo wajahaan xilliyada ay xiran yihiin waddooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Waa kan aabba Soomaaliyeed oo qiyaastii soo lugeeyey ilaa iyo 3 kilomitir oo dareenkiisa inala wadaagay.
Waan soo lugeeyey, ilaa waxaan ka soo lugeeyey meesha la yidhaahdo Xoosh ilaa hadda baabuur meel walba wiil qori wato oo xun baa taagan. Naftii baa naga baxday. Dee ninka Khayri iyo ninka Farmaajo la yidhaha baarlamaankiina way isku dideenoo waa ka is haysta oo kala bixila. Waa wiilal dhalinyaro oo fiifiican oo dabada ka yimi oo wanaagsan oo inaanu dooranno yaanu anagu ka filayna iyo dowlad fiican. Waaba nooga soo diray wadaadka Xasan Sheekhaabaa loo darsaday hadda. Kolka waxa weeye labada nin baarlamaanka waa iska horkeedeen dadkii. Lug anu duqbaa waxaa jiraa 79 sano, 80kii intaasaa iga dhiman. Weligayba tan oo kale hogaamiye kooxeedyadii baaba ka fiicnaa sidan oo annaga nalama bayna hadli jirin.
Marka waxa weeye sida war sidan sidaa hala bedelo, sidan hala bedelo.
Si kastaba ahaatee, shacabka Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dhibaatada ugu ba'an ay ka soo wajahdaa xirnaanshaha waddooyinka dhaadheer ee ku yaala Muqdisho, kuwaasi oo saameyn ku yeesha nolosha iyo waxbarashada shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.